Mar walba geli jiray kaalimaha ugu horreeya ee iskoolka. Wiilkii wuxuu helay abaalmarino kala duwan oo lagu sharfay dadaalkiisa iyo guushiisa uu gaaray. Wiilkii yaraa wuxuu ka baxay noloshii adkayd iyo shaqadii cuslayd, isagoo helay fursad cusub oo uu ku horumarin karo mustaqbalkiisa. Yuusuf oo horey u sii waday dadaalkiisii iyo caawintii uu caawin jiray dadka masaakiinta ahaa, wuxuu farxad iyo guulo waaweyn ka gaaray caawintii uu caawin jiray dadka masaakiinta ahaa. Wuxuu ku qanacsanaa in wanaagga iyo naxariistu ay yihiin waxyaabo aad muhiim u ah oo keeni kara farxad iyo isbeddel lagu waaro. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baranayaan casharro qoto dheer oo ku saabsan muhiimadda caawinta dadka iyo in la siiyo fursado ay noloshooda ku horumariyaan. Yuusuf wiilkii yarkaa uu soo caawiyey wuxuu baray in waxbarashadu iyo dadaalku ay yihiin furaha guusha, isagoo noqday qof noloshiisa ku horumariyey fursadda uu maalintaa helay. Halkaasna waxaa Yuusuf loogu bixiyey wiilkii caqliga badnaa. Tuuladii oo dhan waxaa laga bartay inuu Yuusuf yahay wiil aad u caqli badan oo aadna u naxariis badan. Carruuray, sheekadeennii wiilkii caqliga badnaa